Warahmatullahi wabarakaatu. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaqiiqdii isbitaalkii gobolka Hiiraan amba guud ahaan gobollada ku teedsan ugu weyna ee aan dhex joognaa, dad aad u badan ayaa qaarna ku dhintay, qaarna ku dhaawacmay. Xaqiiqdii loogama sheekay karo culeyska meesha yaallo qofaan indheheeda ku arkin. Dadkii dhaawaca ahay ee qaraxii hore ku dhaawacmay qaarkood halkaanay ku dhinteen, sida agaasimuhuba hadda uu sheegayna, dadkii shaqaalahayna qaaraa ku dhaawacmay, bukaankiina qaaraa ku dhaawacmay. Naf badan ayaa lagu waayay runtii meeshaan, wax badanna way dhaawacmeen. Intii dhaawacanta Allah caafiyaan leenahay, intii dhimatan Allah u naxariisto. Xaqiiqdii waxaa aad iyo aad looga calool xumoonayaa isbitaalka dhibaatada ka muuqato. Waa isbitaalka ugu weynay gobolkan ee degmo walba ee gobolka maaragtaya ka kooban yahay iyo gobollada kaleo ku teedsan loo soo aadi jiray ee caafimaadka. Maantana meel bannaanaan joognaa, qaybihii kala duwnaay, hadday tahay qaybtii saalada, hadday qaybtii raajada tahay, hadday qaybtii bukaanjiifka tahay, meel waliba way bannaan tahay. Roobkaa ku da'aya maanta, wixii qalab ku dhex yiilay oo isbitaalka dhexdiisiilna way baaba'een, isbitaalkii dhismihiisina wuu baaba'ay. Maanta roobkaa ku da'ayo, in qof la keena iska dhaafe, haddaad aragta meeshu waxaad leedahay meeshaanu waxaa ka dhacay wax maaragtay qiyaas laga bixi kara maahan. Waa musiibo guud ahaan dalkan ka jirta, Ilaahay ummadda ha ka qabtaan leenahay. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo cid kasta isbitaalkan dhibaatada iyo burburka ka muuqdo wax ka qaban karto, hadday tahay dhismihii iyo hadday tahay agabkii caafimaad ee kala duwnay, intuba maanta waa bannaan yihiin. Dhul bannaan ayaan dhex taagannahay. Qof weliba gacan ka geysan karta waxaan leenahay gacanha ka geysato. Gaar ahaan dowladda dhexe waxaan ugu baaqaynaa inay maaragtay la soo gaarto gacan deg dega, hadday tahay daawadii iyo hadday tahay qalabkii bukaanka kala duwan ma aragtaya ee lagu dabiibi jiray, intaba meeshu way bannaan tahay. Waxaan leenahay dowladda dhexe gacan deg dega lasoo gaaraan leenahay haddii Ilahay raalli ka noqdo. Guud ahaanna cid kastee kaalmay karto isbitaalkan dhibaatada ka muuqata wax nagala qaban kartana waxaan leenahay waa idin soo dhowaynaynaa. Annaguna diyaar waxaan u nahay wax kastee la keeno iyo cid kastee wax qabanayso inaan garab ku siino, gacan ku siino, fududayno hawsha siday u qabsoomi laheedaan diyaar u nahay. Gaar ahaan ummadda Hirshabelle waxaan ugu baaqayaa, hadday jaaliyadaha tahay iyo hadday tahay dadka Ilaahay wax siiyo muxsiniinta, si deg dega isbitaalkan in wax loola soo gaaro. Annaguna haddii Ilaahay yidhaahdo maamulka haddaan nahay gacanaha ma laaba doonno, wax alla waxaan awoodno waa qaban doonnaa. Laakiin dhibaatada meesha taallo dhibaato heer istayda ma ahan, waa dhibaato heer qarana. Xaqiiqda haddaan ka hadlo oo dhibaataan anagu maaragtay maanta xalli karno ma ahana, cid weliba wax ka qaban karto. Waxaan leenahay isbitaalkii gobolka Hiiraan guud ahaan waa baaba'yey, meel bannaanaan joognaahi, cid kastee wax ka qaban karto ha ka qabato ayaan leeyahay. Agaasima, runta aadaad adigana u mahadsantahay iyo guud ahaan mas-uuliyiinta kaala shaqaysa isbitaalka sidaad noo tusteen baahiyaha ka jiro iyo dhibaatadu intay la eg tahay. Runtii qoftii aan imaanin waxay leeyihiin wax fudud, laakiin musiibaa ka dhacday meeshaan. Guud ahaan isbitaalka wou baaba'yey, wixii agab caafimaad ahoo yiilna iyadana wax maanta haba yaraatee hal sariir ba Allah ka dhigay, maanta wax rajala ma jiraan. Waa kuwaas iyagoo jaqfaha laysdul saaray, hadday dariisho tahay, hadday sariir tahay, hadday tahay qaybta raajada iyo qayb waliba way baaba'day, bannaankaa lasoo tuuray, qasham ahaan loo soo tuure. Waxaan leeyahay cid kasta ee gacan ka geysan karto gacan ha ka geysato. Annaguna agaasima insha Allah waa isku tashanaynaa, waxaan qaban karnaan qabaynaa. Baahidu say u kala darantaad noo soo qori doonteen haddii Ilahay raalli ka noqdo. Hadba sida u jabtaa uun loo hitiyaahe, qaybtaan uun ka bilaabi karnaan ka bilaabaynaa. Maanta isbitaalka u weynay hal qof meel hal sariirna ma taallo, hal qofoo bukaana meel maanta dhiigjoojin loogu sameyna male. Guud ahaan waa baaba'ay, dhulka uu la mid yahay. Sidaan isu kaasha lahayn annaguna waa iskaashanaynaa. Cid kastee wax ka qaban kartana oo wax uun ku darsan kartana waa kuu sidaqa jaariyaahe. Meeshaan dhibaataa taale, wixii aad maaragtay ku darsan karta ku darsaan leeyahay. Annaguna insha Allah agaasima waa iskaashaynaa. Dhibaatada meeshaan ka dhacdana waxaan leenahay Ilaahay ma aragtaya si fudud xal deg deg ha ugu keenaan leenahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ballantaynu waxay tahay inaan is abaabulno, guud ahaan bulshada aan abaabulno, ummadda Hirshabeellena ay isku tashato sidaan wax uga bedeli lahayn muuqaalka isbitaalka Beledweynena. Waa inaan ma aragtaya tala guud ka gaaran haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa culeyska in fudeed uu noogu bedelo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.